Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan meel kastaad joogtaan. Xafidakum Allah, Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiya meel kastaad joogtaan. Walaalahayga qaaliga, waxaan rabay, maxaa la yihahdaa, farin gaaban inaan, maxaa la yihahdaa, idin soo gudbiyo oo ku saabsan reer Gaza. Run ahaantii waa la socotaan, reer Gaza almost waxaa waaye sanadka labaad ay usii socotaa, ama waaba laga yaabaa inay 2 sano taha laga yaabaa, ama 2 sanad, sanadka labaad ay usii socotaa. Beryahana waxaa dhibka aada ayuu ku farbatay dad badan, maxaa la yihahdaa, ilmo iyo dad waaweyn wax arkaysa oo gaajo u dhimanayo. Bal videogan yariiska aan soo gudbin doono si fiican u daawada. Waa wiil 15 sano jir ah oo kiilidiisa 20 kiilo keliya ah.
في غزة صاروا عبارة عن هياكل عظمية. يعني الطفل أحمد عمره 15 سنة وزنه 20
Xaaladdu ku sugan yahay ila fiiriya. Marka keligiisa maahan, in badan ayaa sidaas xaaladaas ku sugan. Marka anaga marka ka muslim ahaan, maadaama madaxdii ay wada aaminsan yihiin, maalinta qiyaama Ilaah hortiisa markii lasoo istaajiyo la xisaabin doonaa dhammaantooda. Anaga ka shacbi ahaan waxaana laga rabaa wixii awoodi karno, hadday duco noqoto, haddii maxaa la yihahdaa, wax aad u diri karto, lacag aad diri karto, iyo meel kastaad ku aragtaba inaad usii share garayso arrimahaas oo kale si dad badan usii gaaraan. Intaas aan ku dadaalno haddaan nahno, maxaa la yihahdaa, shacabka muslimiinta. Anagana marka yaan gacmaha la iska xirin, yaan lagu daawanin, wixii la qaban karo hala qabto insha Allah, si maalinta qiyaamo Ilaah hortiisa insha Allah wax un aan la hortaagno insha Allah, la hor istaagno. Marka farintan waxaa idinku codsanayaa dad badan inaa gaarsiisaan. Adigay daawanayo, farintan hadday kusoo gaarto ha ka caajizin, gaarsii kuwii kale, meel walba ku share garay insha Allah. Qof walba wuxuu awoodi karo inuu reer Gaza inuu ku saacideeyo, uu la istaago duco iyo wax walbaba insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.